Bilihii aynu soo dhaafnay ayaa waxa ay shirkadda Somtel ka daahfurtay xafiis cusub oo ay ku yeelan doonto degmada Garbadadar, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay maamulaha gobolka Salal Axmed Naasir Maxamed Xaashi iyo sidoo kale maamulaha shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Maxamed Cabdi Caateeye iyo dadweyne kale oo fara badan. Xafladda lagu daahfuraya furitaankaasi ayaa ugu horreynba waxa ka hadlay barasaabka gobolka Salal, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay inagoo caafimaad qabna halkan isku keenay ee suurtogeliya in ayaa mahadleh. Ha Somtel, shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee muwaadiniinta ee dalkeena ka shaqeeya ama degan ee dadka u adeega, aad baan ugu hambalyeynayaa in ay xafiis ka furato. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Sidoo oo kale waxaa xafladaasi hadalla ka yidhi maamulaha shirkadda Somtel iyo Dahabshiila gobolka Salal Mudane Maxamed Cabdi Caateeye, waxaana uu yidhi oo hadaladiisi ka mid ah.
Somtel, Dahabshiil, eDahab iyo bank ayaa soo raaca. Marka waxaa la isku wada yidhaahdaa Dahabshiil Group. Magacayguna mar labaad waa Maxamed Cabdi Caateeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marti sharafta kala duwan ee lasoo magacaabay ama ay hor joogta. Ma raba inaan mar labaad dib u xuso. Waxay ka population badan tahay, ka dhallinyaro badan tahay, ka dumar badan tahay, ka odayo badan tahay degmooyinka gobolka ku yaallo oo dhan.
Xafiiskani oo khilaaf xoogani ka taagan yahay ayaa waxaa degmada Garbadadar nooga warbixiyey oo maanta aanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay Muuse Yuusuf Ismaaciil Hadde, guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Garbadadar.
Asalaamu calaykum, Muuse.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad warbixin naga siisaa xafiiska shirkadda Somtel ay bilihii aan soo dhaafnay ka daahfurtay degmada Garbadadar iyo sida bulshada uu u saameeyey iyo khilaafka ka taagan. Wax maad nooga sheegi kartaa?
Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada degmada Garbadadar, guddoomiyaheega, waxa weeye way jirtay taasi. Waxaa dhacday horta degmada Garbadadar waa degmo ballaaran, waxaana maaragtay ka furan Dahabshiil iyo Somtel way ka furan yihiin. Marka bishii shanaad dhammaadkeegii waxaa keenay degmada xafiis uu dusha madaxa ku sito guddoomiye barisaabka gobolka Selel yaa keenay, taasoo rabshadi ka dhacday, weli haadaana taagan. Haddaan warkeyga ku siiyo waa sidaa, walaal.
Barasaabka gobolka Selel iyo maamulaha shirkadda Somtel iyo Dahabshiil ee gobolka Selel iyo wafdi kale oo la socdo ayaa yimiday xafiiskaasi daahfurkiisii. Ma is odhan karnaa barasaabku inuu u yimiday, maadaama ay degmada Garbadadar ka mid tahay afarta degmo ee ka kooban yahay gobolka Selel, howlihii degmada ama gobolka Selel uu u qaabilsanaa ee dawladdu u igmatay ayuu degmada u yimiday, mise waxa uu la socday shaqaalaha Somtel si uu u daahfuro xafiiska?
Lama odhan karo, walaal, waxa weeye lama odhan karo. Barasaabku waxaan odhan karnaa wuxuu u yimiday inuu dadka Garbadadar ee walaalaha ah inuu iska horgeeyo ayaan u aragnaa, maadaamay ka furan yihiin, maxay dhahay, Somtelba hore u furnaayeen. Ma hubsan, waxba ma eegin. Waxa weeye xafiis uu sidoo cidna usoo sheegin, maamulayaashii degmadana usoo sheegin unbuu keenay degmada. Taana rabshad baa ka dhacday. Marka waxaan odhan karaa, lama odhan karo waa rabshad inay ka dhacdo degmada Garbadadar ee degan ayuu ugu talagalay guddoomiyaha gobolka Selel.
Shirkadda Somtel horey ma uga shaqaynaysa degmada Garbadadar, mise ma waa mid hadda ku cusub oo xafiiskeedu kama u horreyn ay barasaabka gobolku iyo maamulaha shirkadda Dahabshiil iyo eDahab uu daah furtay, mise mid wuxuu ahaa horey usii shaqaynayay xafiiska shirkadda Somtel?
Xafiiska shirkadda Somtel uu shaqaynayey iyo xafiiska Dahabshiilba horey uga shaqaynayeen degmadan, laakiin maanaan fahmin ujeedada ka dambayse loo keenay, uu barasaabka u keenay, uu halkan uga furay xafiiskii oo hore oo furan halkan ugu keenay.
Maxaad baaq diraysaa? Ayaad baaq u diraysaa?
Muuse, baaq nooceeya ayaad hawada u marinaysaa mulkiilayaasha shirkadda Somtel iyo maamulka gobolka Selel?
Mulkiilayaasha shirkadda Somtel iyo maamulka gobolka Selelba waxaan leeyahay wixii meesha ka yimaada cawaaqib inay qaadan doonaan ee dusha ku qaadan doonaan iyo
Aada iyo aad baad umahadsan tahay.